Sharciga waxaa noogu qoran madaxweynaha marka la doorto waa taliyaha ciidanka guud, waa sax, laakiin see u yahay? Mararka qaar taasaa waxaa loo isticmaalaa si khaldan. Khibrad caskari oo markaa xafiiska tagto oo kugu soo degaysaa ma jirto.
Kugu soo degeysaa ma jirto.
So waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato wax yaalla xafiiska. Maanta shaqada loo diraya waa dad yar yar, khibradooda dagaal waa koobanta, aqoontooda waa koobanta. Marka dagaal noocaana markaa gelaysa waxaa u baahan tahay khubaro oo caskari ah aa u baahan.
Sida muuqata dabcan ee aad ka aragtaan hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, dabcan waxa uu rajo xumo ka muujinaya dagaalka qaabka ay dowladda u wajahday iyo sidoo kale sida uu dagaalka yahay guud ahaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay dad khibrad leh oo dagaalami kara meesha ma joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doono sida aad ku daawanaysaanba ee hadda aad aragtaan. Waraysi ayuu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waraysiga uu Shariif Sheekh Axmed bixiyey, waxyaabihii ugu muhiimsanaa sida dagaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey sida uu u arka su'aale ayaa laga weydiiyey Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa su'aalo laga weydiiyey hubkii Caabudwaaq dhowaan dadka shacabka ahaa ay kula wareegeen ku qabsadeen ayaa sidoo kale su'aalo laga weydiiyey. Waraysi runtii aad iyo aad xasaasi u ah ayuu ahaa waraysiga lala yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waraysiga dabcan waxaa qaadaya kaar oo aad aad iyo aad u taqaanaan, runtii weriye rugcadda ah in muddo ahna ee bahda warbaahinta ka mid ahaa, sidoo kalena mar u weecda dhinaca siyaasadda, laakiin markan aynu dhihi karno rugcadaagii soo rogaal celi. Marka daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalka aad daawanaysaan like-ta inaad inoo saartaan, channelka aad kusoo biirtaan, sidoo kalena wixii aragtiyadiina ah dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan waxaan idin leeyahay daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Bal waxaan rabaa marka hore inaan isla daawanno hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, su'aalihii la weydiiyey, gaar ahaan su'aal ku saabsan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey iyo sida uu Shariif Sheekh Axmed u arko.
Waa aaminsanaha, waa ku soo shaqeeyey, waana aaminsanahay, weligeena wax ka duwan lagama maqlin. Taas waa halkaas. Laakiin waxaan aaminsanahaa marxaladan hadda waxaa lasoo gaaray marxalad u baahan istaraatiijiyad cad oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Dagaal iskama iclaami kartid ilaa aad uga diyaar garowdo si sax, inaad u diyaariso ciidanka inay diyaar yihiin, ciidanka waxay u baahan yihiin waa tiro badan yihiin, inaad ogtahay xogta cadowga laftigiisa inaad la socoto. Sida aad la socoto hadda, hadday ugu badato wasaaradda gaashaandhigga dagaal ku jirta, wasaaradaha kaloo dhan xog kama hayaan, baarlamaanka xog kama hayo, waxgaradka. Dagaal noocaana marka la gelaya waxaa la rabaa in loo abaabulo qarankoo dhan, waa dagaal qaran. Marka dagaalkii dagaal qaran ma noqon, wuxuu noqon dagaal ku kooban shakhsiyaad ku kooban oo noqon. Dagaalkaana shakhsiyaad waxba kama keeni karaan. Shabaab khibradoodu waa 30 sano iyo dheeraad dagaala. Wiil yar oo hadda aad soo tababartay oo 6 bilood ama 8 bilood qoraga ah ka ku soo tababartay iyo la soco saraakiishii ciidanka, saraakiishii waaweyneed ama waa duqoobeen ama dalka waa ka tageen ama maanta yani xilba ma hayaanba. Dadka maanta shaqada loo diraya waa dad yar yar, khibradooda dagaal waa koobanta, aqoontooda waa koobanta. Marka dagaal noocaana markaa gelaysa waxaa u baahan tahay khubaro oo caskari ah aa u baahan.
Sida muuqata dabcan ee aad ka aragtaan hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, dabcan waxa uu rajo xumo ka muujinaya dagaalka qaabka ay dowladda u wajahday iyo sidoo kale sida uu dagaalka yahay guud ahaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay dad khibrad leh oo dagaalami kara meesha ma joogaan. Wasaaradda gaashaandhigga oo keliya ayaana dagaalkan ku jirta uu leeyahay, wasaaradihii kale xataa waxba kama war oga, baarlamaankii ma oga. Laakiin runtii waxaa muuqata xoogaa yaroo mucaaridnimo ah inay ku jirto hadalka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maadaama aynu ognahay dagaalka in dadkii deegaanka ay qayb ka qaateen. Sidoo kale aynu ognahay in madaxweynihii dhammaa ee waddanka uu furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada ugu tegey, sidoo kalena uu waqti kula soo qaatay muddo bilooyina uu gobollada dalka ku noolaa. Laakiin si guud waxaan dhihi karnaa runtii dhaliilaha Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa ay tahay in wax laga qaato, nin khabiir ah, wax badan og, dagaalka Al-Shabaabna dabcan wax badan ka yaqaana. Bal hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waraysigiisa sii dhegeysanayna, meelaha ugu muhiimsanna dabcan comment yar ayaan ka bixin doonaa, inkastoo uu hadalka madaxweynaha mudnayn in comment laga bixiyo, haddana waxaan leenahay meelaha qaar comment ayaan ka bixinaynaa.
Fadlan waxaan idinka codsanaa idinkuna aragtiyadiina dhinaca commentiska inaad noogu reebtaan. Dad badan oo iga aragti duwanaa jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin daacadu adiga dowladdaaba maxaa la dhahaa taageero u tahay iyo dowladdaad maxaa la dhahaa waa dowladaysan tahay. Horta qof kastaa xaq ah inuu dowladaysnaado, laakiin dadka waxaa u malaynaa inay meel cidlaa igu tirinaayo walba haddaan dowladda waxaa leeyahay dowladda xogaa shaaftaa lagu tuuraaho maxaa la dhahaa baasha si daacad uma ihid macnaha. Haddii wax la ii tuuri lahaa waaba ii dhacan lahayd, ma fahantay? Yeah. Laakiin waxaan leeyahay runtii waddankeena inaan wixii aragtideena ah oo wanaag aan u aragn inaan ku dhisno way fiican tahay. Bal hadalka madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd aan daawano, mudane Shariif Sheekh Axmed.
Tahay waxaa u baahan tahay ciidankaagu inuu u diyaarsan yahay oo u diyaarisid inay dagaalami karaan. Waxaa u baahan tahay xog dhaba inaad ka heli kartid maxay ahaato, maxaan ku idhahdaa, Al-Shabaab. Marka la fiiriyo tirada ciidanka hadda meesha uu gaaray, mathalan sida aan la socono hadda Madaxweyne Xasan xilligiisa waxaa lasoo tababaray 10,000 oo cusub lagu sii daray intii hore. Ciidan ahaan aniga waxaan aaminsanahay meeshii ugu fiicneed ay joogeen, qalab ahaan waa fiicnaayeen, laakiin istaraatiijiyana waa maqneed, hoggaankuna waa khaldanay.
Madaxweyne, waxaad tiri shakhsiyaad buu ku kooban yahay dagaalku. Waxaan ognahay in madaxweynihii iyo taliyihii ciidanka iyo xitaa kii nabad sugidda iyo maxaan idhahdaa dad badan oo dowladda laamaheeda kala duwan ka tirsanay inay dagaalka aadeen, ciidankii oo idil inuu ku jiro. Kelmaddan.
Waa sababta aan ku leeyahay weriye Kaar waa nin aad iyo aad dabcan khibrad u leh. Su-aashii aniga aan isweydiinayay ee ah madaxweynihii iyo dadkii dhammaayay madaxda ahaa ee dagaalka tagay, su-aashii weydiinaya hadda aan anigu isweydiinayay.
Macnaha shakhsiyaad baa dagaalka ku jira, bal inoo sharax.
Dagaalka oo marka ugu horeysa horta sida uu yahay, madaxweynuhu wuxuu amar siiyaa taliyaha ciidanka inuu u diyaariyo ciidanka dagaal sida broseska wa ilaan waxaa mas-uuliyad waaye. Askariyaa dagaal u dirtay, wiilaa dagaal u dirtay, gabaraa dagaal u dirtay, hantiyaa dagaal u dirtay, mas-uuliyaddaa kaa saaran. Waa inaa xaqiijisaa inay guuleysan karaan, bid qabi karaan. Marka u dirto waa inuu keenaa qorshe, hadafkaaga u sheegaysaa, waqtiga aad rabto, meesha aad rabto inaad wax ka qabato, kadibna wuxuu kuu keenaa qorshe faahfaahsan. Qorshahaas haddii aa u aragto inuu sax yahana waa amraysaa, haddii aa u aragto waxayna ka dhiman yihiin waa ku celinaysaa, waxaa leedahay halkan halkan waxbaa ka dhiman, kusoo dar. Taas madaxweynaha keliya ma aha, waa inuu la tashadaa khubara yani ciidan inuu la tashado. Maxaa yeelay mathalan dadka hadda la doorto annagoo dhan nina jaamacad ugama soo bixin ciidan hogaamintiisa iyo amni midna. Sharciga waxaa noogu qoran madaxweynaha marka la doorto waa taliyaha ciidanka guud, waa sax, laakiin see u yahay? Mararka qaar taasaa waxaa loo isticmaalaa si khaldan. Khibrad caskari oo markaa xafiiska tagto oo kugu soo degaysaa ma jirto.
Kugu soo degaysaa ma
So waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato waxa yaalla xafiiska iyo waxa heli karto oo aa u diyaariso dalkii si dhab ah dagaal ugu diyaariso. Ani waxaan aaminsanahay taas ma dhicin. Hogaaminta dalka iyo istaraatiijiyadiis waxay u baahan tahay inay qeexan tahay. Waxaan ognahay oon la soconnaa taliyaha ciidanka iyo ku-xigeenadiisuba.
Runtii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa rigoriste weyn dhinaca siyaasadda marka loo fiiriyo. Sababta aan taas u leeyahay waxay tahay, wariyaha wuxuu weydiiyey maadaama madaxdii ay tageen maxaa adigu ku diidan tahay oo aad soo madaxdii iyo dadkii dhammaayay iyo taliyayaasha ciidamada sooma tegin. Marka wuxuu leeyahay meesha haddaad madaxweynihii noqoto taas naftarkeeda way qaldanta uu leeyahay madaxweynihii in taliyihii dhamaayo ciidamada uu noqdo kugu soo deganaysa, macnaha taliyihii guud maadaama aad tahay inaad howlgal iyo qaabkii loo fulin lahaa inaad dejiso adiga kuguma soo deganayso. Macnaha wuxuu hadda si dadban baas bannaan ugu dhigaya, wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baashan kuma soo degan, si qaldan oo wax u maamulaya uu leeyahay. Runtii aragtidiisa way fiican tahay baaskiisa, laakiin aniga baasaska noocaas waa soo qabaa, horaan ka soo qabanaa. Macnaha su-aashii weriyaha maadaama la weydiiyo lagu soo celiyey si dadban oo xoogaa uga xaluushay baas bannaan aan caadi ahayn, rigooro siyaasadeeda la lahaa adeegan na waa baastay.
Mararka qaar inaysan waxyaabaha qaar wax badan kala soconin waana waxyaabaha keeni kara in la fashilmo.
Ar Shariifa
Mathalan haddaan hadda soo qaadano Cows Weyn oo kale, haddaan soo qaadano mithaal ahaan, yani ilaa Cows Weyn ciidanku waa fiicnaayeen, waxay u dagaalamayeen si wanaagsan. Fikrad waxaa jirtay ah hala joojiyo ciidanku, ha nastaano, difaacya hala samaystaano, meesha aan u socono waa hawd, dad kama naqaano, weli kama dagaalamin, xoogay ku leeyihiin, xoogna aan helno, dagaal burburinana aan isticmaalno. Lama ogolaan taas. Markii dagaalku dhacay ee ciidanka dagaalka qabsadana gurmud waa waayeen oo lama gurmanin. Taas waa midda keentay ciidanku inay jabaan. Maxaa yeelay marka horeba haddaan laga hadlin war ciidanka haddii culeys ku yimaado maxaa lagu see loo badbaadinaa, Oo wax dhan ay caatifo ku yimaadaan. Ya dagaaladii ka dhacay Hiiraan oo dhex maray qabaa'il ka mid ah iyo shabaabka, kaasaa dagaalku ka bilowday. Soo dagaal qabiil iyo dagaal dowladeed waa kala duwan yihiin. Marka maqnaanshaha istiraatiijiye qaran oo qof walba Soomaaliya uu garan karo inuu qayb ka yahay, oo dowladda dhammaanteed, laamaha dowladda, meediyaa loo baahan yahay, wasaaradda caafimaadka loo baahan yahay, waxaa loo baahan wasaaradda maaliyadda ayaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay qayb kasta oo dowladda ka mid ah, waxaa loo baahan yahay dadki ciidanka in la saboot gareeyo aa loo baahan yahay. Waxyaabahaas oo dhan meesha ka maqnaaya.
Kelmad baa jirtay hadalkaaga ku jirtay oo aad ka dhawaajisay macawisleyda. Macawisleyda maadaama dagaalku ka bilowday, kadibna ay dowladdu usii raacisay, ma u malaynaysaa sida loo handal gareeyey macawisleyda ama sida dagaalka markii ay bilaabeen looga faa'iidaystay waxay ahayd sidii saxda ahayd?
Abadan.
Haddii se aanay ahayn, sidee looga faa'iidaysan karaa?
Abadan. Horta shayga muhiimka waxa waaye kalsoonida dadku ay ku qabayaan dowladda in la ilaaliyo. Dadkan waa isbiimeeyaan, dagaalay galeen, waa ku khasbanayeen, waa la dagaal geliyey. Markii la dagaal geliyey oo culayska yimidana waa la iska soo laabtay, oo micnaha walwal badan ay abuurtay taas. Maxaa yeele shabaabka waxaa la socotaa marar badan oo waxaa jirta inta la fogeeyey oo qabaa'ilka la abaabulay oo dad badan ka qayb qaateen laga soo tegay, dadkii la laayaa jirta. Taas waxay dhaawacaysaa marka kalsoonida. Dagaalka qabiilka marka ciladaha kale uu leeyahay waxaa waaye hubka faraha badan ee gacanta qabiilka gelaya berrito qabaa'ilku waa soo isticmaali karaa, oo dhinacaasna khatar ka yahay, wuxuu ka qayb qaadan karaa amni darro, amni darro ka qayb qaadan karaa. Marka waxyaabahaasoo dhan lagama fikirin, waxaa loo galay si caatifi ah, waxaa loo galay si indho la'aan ah loo galay.
Madaxweyne, waxaa jirta su'aal aad muhiim igu ahayd oo arrintii hubka daba socotay, laakiin aan soo gudubnay. Marka maadaama ay muhiim tahay waan kugu celinaya. Markii hubka sharci darrada ahaa sida la sheegay lagu qabtay Caabud Waaq oo buuqu ka dhacay, waxaa fariistay guddiga amniga qaranka iyo golaha wasiirada. Waxay soo saareen shuruuc. Waxaa la mamnuucay ka ganacsiga, haysashada hubka. Arrintaa dad ka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu siyaabo kala duwan bay uga Uga falceliyeen.
Uga falceliyeen.
Adigu sidaad u aragtaa?
Hub maanta cid jecel inay wadato oo wiilal daba socdaan oo gay daba socdaan ma jirto, laakiin dowladdu ma ku filan tahay amnigeena? Amniga dadka ma sugi kartaa? That's the question. Marka intaadan dadka wax ka dalbanin ka hor, intaadan sharci soo saarin ka hor, ma u diyaarisay inuu fulo sida uu fuli lahaa, ma ka shaqaysa? Arrinta kale waxa waaye kalsoonida. Haddiiba tuhun uu jiro dowladdu inay hubkan iyada wadatay habab sharci darraan u isticmaali rabtay, maalinkii dambena ay soo saartay in aan hub la ogolayn, see noqonaysaa markaas?
Baas kale.
Laakiin miyaanay kula ahayn hub sharci darra ah lagama ganacsan karo?
Waa fiicanta, waa fiicanta.
Okay, dadku hub waaweyn oo sharci darra ah ma haysan karaan. Maxaa ku jaban?
Waxaan u wadaa ka hadalka iyo fulintu waa kala labo. Ma loo diyaariyey dalkan siyaasad hub ururineed? Su-aasha taas waa waxay ka mid tahay amniga qayb ka tahay. Habka loo ururinayo hubka, habka hubka loo ururinayo waa policy, waa siyaasad. Waa in baarlamaanka, waa in golaha wasiirada keenaan, waa in baarlamaanka la keeno, waa in la wada ogyahay sida loo yani hubka loo ururinayo. Midda labaad, waxaa soo gala dalka hub fara badan. Dadkeena waxaa tiri hub ma haysan kartiin, amnigeeda soo la suga. Bal ii sheegado maxaa dhacay? Soo ma noqonayso inaa u baylaynayso cadowga? Soo ma noqonayso? Ya hubka maxaa keena? Baahi. Baahidii keena meesha ka baxdo, baahidii keentay hubka in dadku ay wataan meesha ka baxdo. Waxaa soo haraya dad kooban oo ama ka ganacsanaya ama si khaldan u isticmaalaya, kuwaasaa la dhiilgaranaysa. Laakiin maanta in misaa la dhiilgaranaysa? Qof walba maanta huba wataa, guri aan hub aalin ma jiro. Dadkoo dhanna la diriraysa.
Dabcan.
Dowladdan halkaasay fadhiisanaysa, kama kacaysaba. Dowladdii la rabo inay la dirirto shabaab oo nabad ay sugto, hadday ku mashquulsho waxyaaba hadda aan priority u ahayn, ya oo aysan ka dhammaanaynin oo fasiraado badan yeelan kara, sida hadda ogtaa fasiraado badan ay yeelata arrintaas. Ya
Dabcan muuqaalka oo dhammaystiran, daawadayaal, waxaa ka heli kartaan haddaa u baahan tihiin inaad sii dhammaysataan isagoo weliba aad u dheer. Waraysiga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhammaystiran waxaa ka heli kartaan barta YouTube ee Car Talk ay ku qoran tahay. Waatan Car Talk ayaa ku qoran, halkaas ayaad si toos uga heli kartaan. Waana weriyihii weynaa ee Car, halkaasaad si toos uga heli kartaan iyadoo dhammaystiran. Cid kasta oo baahan janalkiisa waa kaas, meeshaasaad ka daawan kartaan waraysiga oo dhammaystiran. Daawadayaal, intaan idinku kala gooyana waa ka xumahay. Yacni inta ugu muhiimsaneed ee ku saabsaneyd hadalka madaxweynaha ayaan rabay inaan idinkula wadaago, sidoo kalena aan inaguna ka aragti dhiibano oon wax ku darsano. Marka saaxiibayaal, waqtigii barnaamijka aan u qorsheeyey oo 15 daqiiqo ahaa ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waraysigana dabcan xuquuqdiisa qof ayaa iska leh oo ay tahay in loo bilow ilaa ay dhammaad loo daawado. Marka Kaartalka YouTube-kiisa aada, halkaas kasoo daawada insha Allah. Ma ana aha nin hadda aan share out u samaynayo oo YouTube-kiisa hala soo daawado aan leeyahay. Ninku waa nin weyn maanta, nin share out aniga iiga baahan ma aha. Nin xilligaan carruurta ahay weriye ahay waayo, nin aan waxa waaye khibrad ahaan uga daydo. Marka YouTube-kiisa hala aado qofka u baahan inuu waraysiga dhammaystirto. Muuqaalkan ayaana jeclahay, daawadayaal, inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Runtii Sheekh Shariif Sheekh Axmed wareysiyadiis waa iska jeclaa inaan dhegeysto. Waxaan jeclaaday marka inaad idinka ila dhegeysataanoo bal wixii aragti ah ee aan wada qabno aan halkan ku wada faaqidno. Marka waa mahadsantihiin. Waraysiyada kale iyo barnaamijyada kale ee mararka qaar saan usoo dhaco, haddii aan saan usoo duubno oon reactionno yar ka samayno, sidee idinla tahay aragtidiina? Ma sii saan ma samaynaa, mise xoogaa qofkii wax soo duubtay waxaa lahaa content creator aa la dhahaa, ma qofkii xadgudub ka tahay inaan u dhaafnay ku fiican tahay, mise waxaan ina aragti anaga waxaan u samaynayno waa aragti, bal inaan aragtideena ka bixino, sidee idinla tahay? Waa muhiim inaad dabcan aragtidiina iisoo qortaan. Barnaamijkiina intaasaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Muuqaalka mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaarteenu jecelnahay waxaanu leenahay nabadgelyo. Mahadsantiin saaxiibayaal.